Hagaha noloshaada hayd hoggaan xis.
Kaale, Xamar waxaa jooga dad reer magaala. Maxaa ku dhehe? Sababta weydiiyay aa ku dhehe. Sababta waxay tahay markaa Nairobi ama meelahan Kambaalo kale aad joogto, ana aad joogo, markii meel public ah wax ku duweysa, dadka waxay ku dhahayaan kaamiradiga.
Wadnaha degnay.
Qofta waxaa way dhici gaartabe kabaha dhaadheer dhibkaas leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta salaam, waa mar kale iyo Zaki Honestoodan leh. Kusoo dhawaada video kale oo xiisa leh. Haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe iska saar si ay ugu xirnaatid, kumanaanka ugu xirnaa si aad ugu noqotid. Haddaa hore ugu xirnaa jirto maahano, kuwa ugu xirnaa waa ka duwan tahay, kuwa hadda igu xirnaa doona waa ka duwan tahay, ilaan kuwa ugu xirnaa ka mid tahay. Share garay, comment, like ka bixi si kuwa kaleeto aa ugu duwanaatid ee hadda cusub. Kuwa hadda cusub yani way cusub yihiin moogtahe, subscribe saare, hore kuma kama bixi karaan. Laakiin adiga waa ku xirnaa jirto, inay ugu xirnaa jirto waxaa caddaynaya dee commentiga, like-taas siina share garay. Okay, isbuucaa maqnaay, igaraal noqda, kuma faraxsan inaa isbuuc dhan maqnaado, laakiin way dhacday. Maanta reaction noo wadaa. Maanta waxaa reaction ka bixi doonaa heesta TikTok waashay Cali Saki. Heesta reaction kama bixi doonaa, laakiin waxaa reaction ka bixi doonaa sidii TikTok u waashay ee u dhex gashay ee TikToka u shiday, dadka iska soo duubay ayaa reaction ka bixi doonaa. Falcelinta dadka ay ka sameeyeen heestaasi ee TikToka qabsatay dadka ayaa reaction ka bixi doonaa. Heesta mahaya, dadka qaabka iskaga soo duubeen, qaabka dadka ay u sameeyeen ayaa reaction ka bixi doonaa. Waxaan maleynayaa inay fahanteen. Heesta reaction kama bixinaya, laakiin falcelinta ee dadka ay sameeyeen ayaa reaction ka bixi doonaa. Aa daawan.
A few moments later.
Hagaha nolosha.
Labadan gabar, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida oo qurxan yihiin.
Ahayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha.
Loo saxbiya, loo saxbiya, loo saxbiya. Okay, video xigaa daawan.
Hagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd.
Kuwaan si fiican u jireen, yacni gabadhan saanta dhehayso qofta lagu daadinayo waa miya qoftaas kaloo ka raacay, maadaama heesta ay tahay hagaha nolosha ahayd ahaan jirta.
Halka wadnaha degnay jacayl kaygii horaay hagaha hooy noloshaada hayd.
Loo saxbiya ayagana, caadi maaha, caadi maaha. Heesta waxaa waaye TikTok waa waashay, heesta TikTok waa qabsatay, qof aa iska soo duubnaa yaryahay. Videoga saddexaad aa marayna, haa, saddexaad aa daawan.
Hagaha noloshaada hayd hoggaan xis.
Kaale, Xamar waxaa jooga dad reer magaala. Maxaa ku dhehe? Sababta weydiiyay aa ku dhehe. Sababta waxay tahay markaa Nairobi ama meelahan Kambaalo kale aad joogto, ana aad joogo, markii meel public ah wax ku duweysa, dadka waxay ku dhahayaan kaamiradiga. Hadda fiir meeshaan gabadha wiil ku duwayaan, dadaasaan ka way ku qanacsan yihiin, kaamirada ku aadayin ka baqaayaan. Reer magaalnimo waay taas. Ha.
Hagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha degnay jacayl kaygii horaay.
Wow, nice. Waa isagane clip walba loo sacbinaa, clip kasta. Okay, muuqaalka afraad aa daawan.
Hagaha noloshaada hayd hoggaan.
Wow, labadan qof jiritaankooda waa fadhiyaa.
Muuqaalka afaraad, muuqaalada kasto waa ka jilitaan fiican yahay, laakiin ayaga dhan way fiican yihiin.
Xiskaadu ahayd halka wadnaha degnay.
Qofta maxaa way dhici gaartabe, kabaha dhaadheer dhibkaas leeyihiin. Kabaha dhaadheer iska dhaafa, dumarow, kabaha dhaadheer iska dhaafa. Si wata kilibka igu soo celiba gabadha waxay u kuftaa hubsada.
Haagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha degnayd.
Kabaha dhaadheerka taakada dhibkaas leeyihiin. Kabaha dhaadheerka waa lagu kufaa, dumarow, iska dhaafa, iska yareeyo.
Jacayl kaygii horaay haagaha hooy noloshaada hayd.
Wow, nice. Kilib kasta waa loo sacbinaa, kilib kasta. Okay, muuqaalka shanaad aan maraynaa.
Haagaha noloshaada hayd hoggaan.
Meeshaan camal miya? Wow, caadi maa, Muqdisho waa qurxanta walaa, maasha Allah.
Xiskaadu ahayd halka wadnaha degnayd jacayl kaygii horaay.
Caadi maa muuqaalka isaga, nice, nice. Muuqaalka lixaad, muuqaalka lixaad oo daawan. Waxaa ujeedaa dee heestan TikTok waa waashay, waa ka dhex buuqday. Heestan qof aa iska soo duubin waa yaryaa, waa kow laba bis. TikTok dhan waa iska soo duubay, caadi maa.
Haagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha degnayd.
Midda kale, haddii heestaada TikTok ay qabsato, micnaheedu waxaa waaye heestaada inay kuu qaraxday ee kuu ficnaatay, views aad ku helayso. Haddii marba heestaa TikTok ay ka dhex buuqdo, micnaheedu waxaa waaye in viewskeedana oo buuqi doono, yacni oo badan doono.
Jacayl kaygii horaay haagaha hooy noloshaada hay.
Waa ujeedaan, dhexbartamaa ugu jirnaa, muuqaalka toddobaada marayna.
Haagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha degnayd jacayl kaygii horaay haagaha hooy noloshaada hay.
Nice, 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 nice. Okay, I sit down. Wow. Heesta maanta waxaa arkayn lamaane iska socdo, wiil gabadh wato, gabadh wiil wadato, xitaa cunugteeda iskaa soo duubto. Best mother.
Haagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha. Haagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd.
Laakiin dadka markay xiska dhahayaan, alaabta wuxuu dhahayaan style hala bedelo, qof kasta wax cusbaan la imaado, hal wax nimo toosa maaha, marka saan in la dhaho maaha. Laakiin nice, waa khatar muuqaal.
Halka wadnaha degnayd jacayl kaygii horaay haagaha hooy noloshaada hay.
Qofta xariifadu waa walaa, qofta reer magaal baay. Nice, nice. The last one aa soo gaarnay, muuqaalka ugu dambeeya aa daawan.
Haagaha noloshaada hayd hoggaan xiskaadu ahayd halka wadnaha degnay.
Yani ninkaas sujuudaya saan ku hayo waa laga tegay miya?
Jacayl kaygii horaay.
Okay, Haloo sacbiyo. Okay guys, reaction ka bixinaynay heesta Cali Saki, falcelinta ee reer TikTok ay ka sameeyeen intaas ayay ku eg tahay, intaas ayay kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Kadibna hees kastoo TikTok qabsato, falcelinta ee reer TikTok ay ka sameeyaan waa soo qaadan doonaa, reactiona ka bixi doonaa, qaabka ay u falceliyeen ayaa reaction uga bixi doonaa. Inta aan ku dhahay ugu waxay tahay, haddii mar heestaan TikTok ay qaataan oo ay TikTok soo shidaan heestaada, ogow heestaada viewskeeda YouTube-ka milyan ayuu gaaraya, waa markay ugu yartahay. Marka ku dadaal in ereyo soo jiidashay aad ku haystid si heestaada TikTok ay u qabsato. TikTok hadday qabsato dee waxaa waaye, TikTok hadday qabsato waa tik halkaana la imaana la fiirsanaa. Laakiin maalinta heesta TikTok ay qabsan weydo, ha ka yaabin inay kacdo, saas oo fadhinaya bis hayhaat ay ka tahay. Marka Saki yar hees Cali Saki hees kacsan oo soo qaaday, that's why TikTok kasbaday taageerayaashooda oo ay u qabsatay, dadka dhan iskaa soo duween yaha ayuu ku haya waxaa ujeedaan dee. Marka reer TikTok waa xariifiinta, heesta kala kacsanay arkaan suuqay geliyaan. Imise heesta suuqa geliya xisaab ma leh. Heestaada TikTok suuqa ku geliyaan waa hubaal ay ku qarxaysaa. Ha, marka mar walba ku dadaal in afar erey, afar erey badan tahay, afar erey oo isku aadan inaa qaadid. Afartaas erey la soo qaadana TikTok aa qofkaan arkaa ugu qaadana, qofkaan arkaa ugu qaadana, kana arkaa ugu qaadana. Meeqo halka qofku 100 gaarsiina, kii kala 100 kale sii gaarsiinaya, boqolaalkaas way badanayaan, kumanaan ay gaarayaan, kumanaankaas way badanayaan, malaayiin ay gaarayaan, malaayiintaas oo baxayso YouTube-ka la imaana, waa la daarana, heestaa ku qaraacday. Marka ku dadaal mar walba erayo mamdaale oo isku xigaan inay ku haysto oo murti ay ku jirto oo isku aadan, afar xaba la isku soo aadiso TikTok si ay ugu qabsato. Marka intaa le maaha muuqaalada Cali Saki waa badan yihiin, laakiin oolka soo qaadan karnaa waa may intaan le kasoo qaadanay. Qofkii la soo qaadan ayaa isdhihi marka jilitaankaaga waa xumaay maya, qofka jilitaanka waa fiicnaay, laakiin intaana soo qaatay waa fiiriyey, intaana ila fiicnaatay oo aan kor ka arkay, inta kaleeto dee waqti aan u waayay. Marka haddaadan reaction bixinaynaa ool kama bixi karno, ool ma ka bixi karno, waqtigaa ku dhamaanaya, laakiin intaasaa kasoo qaadan. Okay guys, intaas ay ku egyahay muuqaalkeena. Waxaa noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anagoo dhan oo faraxsan oo caafimaad qabno, qof kasta muradkiisa hel.